Xildhibaan Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde, ahna gudoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo ay weheliyaan xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle iyo xildhibaan Xuseen Ismaaciil oo shir jiraad ku qabtay Hoteel Bacad ee magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay muranka ka dhashay doorashada gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ee 6dii bishan aynu ku jirno ka dhacday xarunta golahaasi. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen arrinta sharci iyo doorashadii ka dhacday golahaasi, iyagoo baaqiyo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland, maxkamadda sare iyo cid kastoo arrimahan khusayso. Waxaanay sheegeen in codayntii ka dhacday halkaasi wax istabamarin lagu sameeyey, 39 xildhibaan ay u codeeyeen xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle. Iyagoo arrimahan ay faahfaahinayana waxay idhaahdeen:
Arrintii golaha wakiilada ka dhacday ee loogu tartamayay guddoominimada golaha wakiilada ee siday u dhacday ahayd in musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle uu helay 39, Baashe Maxamuud Faaraxna uu helay 38, laakiinse shirguddoonkii iyo qoladii gacanta ku haysay ay tiradii si qalada ugu dhawaaqeen. Waxaa keentay markaa waxaa timi mar haddii meebtii laisku go'an qaaday oo laisu tahniyadeeyey, maxaa keenay kadaba hadalka? Waxaan doonaya in idiin fasiro. Kadaba hadalku waxa weeye qalad waliba waa halka lagu qabto, qalad waliba waa halka lagu qabto. Markii aanu golaha ka soo baxnay eenu istirsannay, waxaa noo soo baxday 39 inaanu anagu ahayn. 39kii xildhibaan baanu meel isugu geynay, madax taabasho iyo saxeex iyo hadal ay hadlayaan oo leeyihin ninkaasaanu codaynay oo daliil cada ayaannu keennay. Markaa waxaa timi waajibku waxa weeye qaladkaa dhacay in la saxo. Cidda kale saxi kartaanay tahay maxkamadda aanu u tagnay. Waxaana weeye codku mar buu dhacay, markiina tiradii saasay noqotay. Cabdiraxmaan 39 buu helay, Baashana wuxuu helay 38. Sidii loogu dhawaaqayna waa ka warraysaanoo in la isweydaariyey. Marka xaq waxaanu u yeelannay marka hore inaanu annagu caddayno inaanu 39ka iyagii aanu siinay Cabdiraxmaan.
Waxaan ka mid ahaa raggii 39kii u codeeyey jeermaankani ag fadhiya ee Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Markii aannu ka dhaqaaqnay meeshii ee la yidhi 38 baa hesheen, 39na Baashaa helay, oo ay criminal case caddaana noqotay, waxaannu nidhi war maxaa dhacay? Sidii baannu eegnay inaannu 39kanna kule inaannu aragnay. Markii aannu caynkaa aragnay, waa tii la yidhi warukaadiya, qoladii shirgidoonka ahayd iyo jeermaankii mooday in la doortay, warukaadiya. Waa tii shaqaaqadii iyo rasaasu dhacday. Arrintii markay caynkaa noqotay oo aannu islahayn war qalad baa dhacay, alqalad marjuuc baa carabtu tidhaahda, war qalad yar baa dhacay, sahwi baa dhici kara, inamadaa qaldami kara, war bal qoladiinnii garta naqaysay yara fiiriya ee ay nagu diideen. Maxkamaddaannu geynay arrintii, annakoo saxeexnay, annakoo hadlayna, annakoo maxkamadda horteeda marka loo baahdo 39kuba ay ka caddaynayaan. Markii caynkaasi dhacday, xukuumaddii baa gelgilatay. Xukuumaddu waxa weeye in ay dee waddankoo dhan bay u tahay xukuumad, distoor bay ilaalinaysaa. Madaxweynuhu distoorku ilaaliyaa. Xukuumadda waxa uu sarreeya madaxweynaha, waxaanu ilaaliyaa distoor. Waxaa caddaan ah oo la wada og yahay in xukuumaddu mowqif adag iska taagtay oo ay tidhi gar iyo gardarraba waxaannu ku raacaynaa Baasha.
Run ahaantii anigu kursi jacayl isuma sharixin. 39 iyaday ii codaysay. Markii guddoonku ku dhawaaqay 38 inay ii codaysay, 39na geesta kale, waan tahniyadeeyey saaxiibkay. Tahniyaddaasi cimri may yeelan, sababtaa isla goobtii, isla madashii, isla wakhtigiibaa shaqaalu waxay yidhaahdeen 39ka adigaa lahaa. Markiiba xildhibaanadu way ka daba tageen. Sidaannu horeba idinku sheegnay, 39kii xildhibaan baannu goob isugu keennay, saxiixoodii, liiskii daraada aan idiin sharaxayey ay dhammaantood wada saxeexeen. Maantana baraha bulshada oo dhan Iyagoo hadlaya oo 39 ah oo nin waliba uu leeyahay ninkaasaan waxaan u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ayaad baraha bulshada ka daawan doontaan.
Cismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.